Fadhiyo dhowr ah oo ay Maxkamadda Gobolka Banaadir ka yeelatay 36 eedeysane oo ajaanib ah u kala dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistaan ayaa maanta go'aan laga gaaray. Eedeysanayaashan oo xafiiska xeer-ilaalinta ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ay ku eedeeyeen in sifo sharci darro ah ay u kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya ayaa lagu xukumay midkiiba ganaax lacageed oo u dhigma $11, taas oo wadarta ka dhigaysa $396. Sidoo kale dowladda ayaa la wareegtay laba doomood oo ay wateen iyo qalabkii saarnaa, sida uu go'aanka maxkamadda ku dhawaaqayo Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud.
Xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobada 107, 107 dastuurka kumeelgaarka faqradiisa saddexaad, qodobka 84 xaraf 84 qodob faqradiisa koowaad xarafkiisa ee 121 faqrada koowaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin ee ah 36da eedeysane kow ku heshay eedda loo haysto ee ku xusan qodobada sare ku xusan, waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16ka eedeysana haddii la isku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36da eedeysane ku xukuntay 30,000 oo dollar oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekedda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29kii bishii 11aad 2022ka, laguna dejiyey dekedda Salaala ee dalka Cumaan. Saddex, maxkamaddu waxay la wareegtay labada doomood ee kala ah Balujistaan 20 iyo Arsalaan Iiraan iyo dhammaan qalabka kalluumaysi ee dul saaran labadaas doomood. Sidoo kale maxkamaddu waxay la wareegtay kharashka kalluunka saaran kalluunkii saarnaa labadaas doomood ee laga soo jilaabtay aagga dhaqaalaha gaarka ah ayna iibisay Maxkamadda Gobolka Banaadir, kaas oo ahaa 24,850 tan, laguna geday qiimaha dhan 0.4 kiiladiiba noqotayna $9,940, oo laga jaraayo kharashka labada turjumaan oo dhan $650. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta sharciga uu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2023ka. Wabillahi towfiiq.
Ciidamada difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa raggan iyagoo saaran laba doomood dhawaan ka qabtay meel 20 mayl badeed u jirta badda Hobyo ee gobolka Mudug, iyaga oo sifo sharci darro ah u kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyay in kalluun badan ay ka jalaabteen dekedda Boosaaso iyaga oo ka dejiyay dekedda Cumaan. In la qabto waxaa sahashay qalabka aaladda la socodka maraakiibta ee yaalla xarunta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: kow, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. Labo, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. Saddex, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.